Madaxweyne Farmaajo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dib u soo celisid furihii aad isku ilowday.
Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u soo celisid furihii aad isku ilowday oo villada aad kala tagtay. Marka adigaa lagaa rabaa furaha madaxweynuhu uu jeebkiisa ku ilaabay inaad qaybta commentiga igula wadaagto. Bal muuqaalkanna ila daawada.
Adigu maxaa aaminsan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay guri u dhisanayaan madaxweyne Farmaajo?
Waxaan u aaminsanahay san inaan dhimanaya aan u aaminsanahay.
Intaasoo dhan marka laga soo tago, bal dhegtaada iyar amaahay haddana.
Farmaajo waxaa siinaa hadiyad qurux badanaa siinaa, waxaa siinaa jaakad qurux badan iyo sureel iyo kabo iyo suud aa siin lahaa.
Marka lagu leeyahay xabiibul malaayiin quluubta ummadda Soomaaliyeed ayuu dhex degay, waa iska noocan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkiina, channelkeenna, channelka ummadda Soomaaliyeed ee Quruxda Qoyska Tigo. Waxaan rajeynayaa inaad 100% tihiin. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta muraad kale Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta xoogaha caajisan Ilaahay ha ka dulqaado, inta caafimaad ka qabto ay isugu toosan tahay maraqooda iyo moofadooduna ay isugu jirto Ilaahay ha u ziyaadiyo. Channelka haddii aad ku cusub tahay ha ka ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana ha ka ilaabin inaad like-ta nagu sharafto, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula wadaagto. Intaas waa milgaha iyo qiimaha aan isku leenahay. Haddaba maanta walaalayaal, dhowr arrimood baan doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Qodobka koobaad, waxaa la shaki gelinayaa run ahaanshiyaha guriga madaxweynaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed ay u qasteen ayaa la shaki gelinayaa. Sababtana gadaal baa idinkaga sheegi doonaa. Farmaajo waxaa la leeyahay, madaxweyne, furo ayaad jeebkaaga ku ilowdaye dib u soo celi. Mowduucyada aan doonayo maanta inaan dul istaago ayay qayb ka tahay. Muuqaalkuiisan ku dhaafin, koobkaaga qaxwaha ah intaa labada lugood isdul saarato ku dulcab.
Aad iyo aad ayaan u salaamaynaa madaxweynihii hore ee Farmaajo. Haddaanu nahay dadka cusub aad ku wareejisay jagadii oo la shaqayn doona madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dib u soo celisid furihii aad isku ilowday.
Aad iyo aad waxaan kaa codsanaynaa inaad dib u soo celisid furihii aad isku ilowday. Furaha uu isku iloobay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma taqaanaan? Isaga ayaa noo sheegaya.
Dadka qalbigoodii furayaashoodii ayaad ilowday. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee aad noogu wareejisay xilka, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa in aad dib noogu soo celisid qalbiga dadka furayaashoodii. Kaa keliya ayaad isku ilowday, waana ognahay maad isku ilowday ee aadan qaadan. Dib u soo celi within 24 hours gudahood, madaxtooyada ku soo celi furaha dadka qalbigiisa.
War Maxamedow soo bax, war Maxamedow soo bax. Waxaa la taagan yahay Farmaajo villada waa ka soo baxaye, bal quluubta shacabka Soomaaliyeed sideebaa looga soo bixiyaa? Waa pointiyada shacabka Soomaaliyeed ay maanta baraha bulshada ku wada wadaagayaan. Waxaa anigu dhahay ma aha, ummadda Soomaaliyeed ayaa sidaa leh. Ninkaa odayga furaha uu sheegayo wax kale ma aha, waxa uu leeyahay quluubtii shacabka Soomaaliyeed baad isku ilowdaye, madaxweyne intaad soo celiso ummadda bal xaggan kale usoo jihee. Madaxweynuhu laba khudbadood ayuu soo jeediyey intii xilka uu ka degay, laba khudbadood. Khudbada koowaad habeenkii ugu horreeyey 15-kii May ee doorashadu ay dhacday, madaxweynuhu wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa siday ii garab taagnaayeen in ay u garab istaagaan mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad iila shaqayseen ee wanaagsan waa inaad isagana oola shaqaysaan. Qodobkaa buu yidhi. Ayaan dhaweeto markii uu villada ka soo baxayay oo xil wareejintana sidaas oo kale ayuu ka sheegay xafladdii xil wareejinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu kula wareegaya. Labadaba wuu sheegay. Marka furo kale oo madaxweynuhu jeebkiisa ku ilaabay ma jira eh, waa quluubta shacabka Soomaaliyeed oo qof walba oo Soomaali ah qalbigiisa ayuu ka dhex guuxayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddayna si fiican ii fahanteen baan u malaynayaa. Haddana waxaan u gudbayaa wiil Soomaaliyeed oo shan boos ku lahaa magaalo ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya, oo shantii boos doonaya inuu madaxweynaha u iibiyo, isla markaasina akoonka lacag aruurinta "madaxweyne waad mahadsan tahayda" uu ku daro. Ila daawo.
Shan boos oo aan leeyahay oo ku yaal gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabuda, waxaan u hadiyeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan u gado saacadaha soo socda.
Aad iyo aad.
Waan u gadayaa shantaas boos. Waxay u bixiyaan u baxaan rasiidka ayaan la wadaagi doonaa. Waxaan u hadiyeeyey aabbahay oo dhintay, Ilaahay hooga dhigo sadaqatul jaariya. Waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, qofkii dhul haya inuu dhulku bixiya, qofkii geel haya geela inuu bixiya, kuwa ariga haya ariga ha bixiya, kuwa looda haya looda ha bixiya, gabdhaha Soomaaliyeedna inay dahabkooda ay u bixiyaan. Waxaad ogtihiin inay rabaan dad badan oo ka soo jeeda in loo dhiso madaxweynaha gurigiisa oo muligood la dagaalami jiray. Waxaan rabnaa inaan guriga u dhisno boqortooyada Ingiriiska oo kale, gurigeedoo kale inaan u dhisno. Waxaan rabnaa inaan taalo gaala u dhisno. Waxaan rabnaa inaan u abaalgudno Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad ogtihiin isagoo xilka noo haya in la dhihi jireen war filada Farmaajo kasoo bax, filada kasoo bax. Maanta waxay maraysaa marka filada oga soo baxay, war Farmaajo qulubta shacabka ka soo bax, oo annagoo ah ka mid nahay.
War Maxamedow soo bax, war Maxamedow soo bax. Villadii wuu ka soo baxay, bal wiilkaas Soomaaliyeed qalbigiisa Maxamed ka soo bixiya. Another level waa mogta, wallahi billah. Jabaahiirtan xoog weyntu halka ay ka gaartay Soomaalinimadu, halka ay ka gaartay, waxaan isleeyahay haddii burus lagu garaaco xataa kasoo bixi maayo. Burus haddii lagu garaaco xataa quluubta dadka Soomaaliyeed kasoo bixi maayo. Ku soco.
Maanta damiirkiisii buu qanciyey, nolol baa Ilaahay wanaagsan buu Ilahay ugu talagalay. Haddii aqal loo dhisay, haddaan loo dhisinba, kolley nolol fiican buu iskaga noolaan doonaa insha Allahu tacaala. Guriga laga dhisayo Xamar bal aad ha looga fiirsado. Soomaali guri iyo 10 guri intaba u dhisay madaxweynahoodaas, laakiin anigu waxaan ka baqayaa guriga Xamar laga dhisaay inuu hadhow hoobiyaa lagu soo hogaamiyo, waayo isagoo madaxtooyadii Soomaaliya ee madaxweynaha ku ahaa ayaad arkaysa in hoobiyaa lagu soo hogaaminayo. Waxa weeye markaas anigu waxaan leeyahay inaan maarata aqalkaa laga fiirsado intaan Xamar laga dhisin, waa kow. Waayo meelo kale oo ammaana oo waddanka ayaa looga dhisi karaa, sida Baydhabo oo kale, Marko oo kale, iyo maarata xataa gobolkiisii Gedo. Taasi taasaan leeyahay laga fiirsadaan leh. Waxaanan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahay khayr idin siiyo. Waxa weeye inaan saasoo kale u dareenno ninka waddaniga ah ee muslimka ah ee iimaankiisu deeqsiiyey inuu waddankiisa wuxuu ku bixiyo mooyaane wax inuu ka cuno iska daayey, ee mishaarkiisaan ogeyn inuu abaaraha u deeqay intaasoo bilood, ee maaragtay wasiiradiina ugu dayda yidhi, ninkaasoo kale waa inaad mar walba u ducaysaan. Wuuna iska soo noqon doonaa, madaxweynu noqon doonaa insha Allahu tacaala, saan rajaynayo.
Magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland ayuu ka soo hadlayaa sheekhaas. Xagga markii laga soo tego, dad baa waxay shaki gelinayaan run ahaanshiyaha in madaxweynahan guri loo dhisi doono. Dadna waxay shaki gelinayaan guriga madaxweynaha hadhow haddii la dhiso, dad baa macnaha duminayo, ama hoobiyaa lagu soo hogaaminaya, ama madfac baa lagu dhufanaya hawshii oo markaa dhamaatayba haddii la rabo, macnaha waxa weyn hoobiyaa lagu soo hogaaminaya. Dad baa waxay leeyihiin Farmaajo loo hanjabayaayo, waxaa la rabaa Farmaajo in la dilo, maadaama weli uu saameyn xoogan ku leeyahay gudihii dalka iyo dowladdii xaggeeda marka loo eego inuu saameyn badan ku leeyahay. War sheekadaas waa iska khiyaali. Farmaajo cid dilaysa ma laha, waa madaxweynihii dalka. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka horreeyey oo magaaladii joogay, Sheekh Shariif baa kasii horreeyey oo magaaladii joogay. Waxa waaye Farmaajo loo hanjabaya, waa la dilayaa. Sheekadaas waa mala'waal la doonayo quluubta dadka Soomaaliyeed in khalqa lagu geliyo, waa mala'waal la doonayo in dadka Soomaaliyeed la iskaga horkeeno, waa mala'waal la doonayo in ummadda Soomaaliyeed shaki la kala geliyo. Waay sheekadaas waa sheeke iska macnaha waxa weeyaan ii dheh, waa ii dheh, waa sheeke ii dheh oo meel aan haysan waay. Ciduna madaxweynaha waan dilaynaa ma dhihin, laakiin waa sheeke la iska samaystay oo la doonayo keliya quluubta dadka Soomaaliyeed in lagu kala geeyo. Taa markii laga soo tego, mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isagana su-aal laga weydiiyey run ahaanshiyaha dhismaha gurigan ayaa su-aal laga weydiiyey xildhibaankaas, bal waxa uu ku hadlayo dhegeysta.
Adigu maxaa aaminsan tahay in shacabka Soomaaliyeed ay guri u dhisanayaan Madaxweyne Farmaajo?
Waxaan U aaminsanahay san inaan dhimanaya aan u aaminsanahay, sababtoo ah ma dhegalii, ma indhalii, miidiyahan ku jiraa, nin magaalada Muqdisho ku nool baanahay. Waxaan arkayaa maaragtay jawaabta ay ummaddu bixinayso. Marka ummadda in la caburiyana maaha, in qabiilla laga dhigana maaha. Bahashani waxa weeyaan welibana iminka manu gaadhin xisbi. Marka xisbi la gaadho ana ayaa lagu tartami, xisbiganaa fiican iyo xisbiganaa fiican. Iminka parliamentarian si khaldan kusoo baxa oo guri madow iyo aqal madow wax loogu saxeexa ayaa, oo welibana siday wax u socdeen sanadkan kii ugu xumaa sanadkan ayuu ahaa. Ilaahayna waa kaa haddana madaxweyne inoo keenay, dowladdii si caadiya layskugu wareejiyey.
Fanaan hore, haddana xildhibaan Soomaaliyeed waaye. Waxa uu taagan yahay sida inaan dhimanaya aan u ogahay baan u ogahay in shacabka Soomaaliyeed isxilqaankaas ay sameeyeen ay ka dhabeyn doonaan, isla markaasina madaxweynaha gurigiisa ay yegleeli doonaan biidn illahi alkariim. Qof walba ayaa noocaas aaminsan. Dadku inta badan su-aal waxay isweydiinayaan sax ah. Su-aaluhu markay dhinac ka raran yihiin bay horta qalad tahay, laakiin markii si loo eego su-aal sax ah bay dadku isweydiinayaan qaarkood. Su-aashaas oo ah abaarahan weliba laga dayrinayo oo laleeyahay waxay qarka u saaran yihiin dadka Soomaaliyeed ee qaar ka mid a gobollada gudaha dalka Soomaaliya ku nooli in ay macluul ay isu bedesho abaartan, macluul inay isu bedesho abaartan ayaa laga cabsi qabaa qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba lacagtan malaayiinka dollar ah ee la doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guri sharafeed loogu dhiso, maxaa diidaya in xaaladan adag ee abaaraha lacagtaa lagu faangareeyo? Madaxweynuhuna wuu ka maarmaa hadeertaan, guri uma baahnee, ma arrintaas la hormariyo ayay dad fara badan su-aal isweydiinayaan. Horta su-aashaa marka la isweydiiyo oo khayaaliga laga tego, waa su-aal sax oo meesha taal. Dadku marka waxay taagan yihiin, war haddii aan 500 madaxweynaha u diro, 250-kana aan abaaraha u diro, maxaa ku jaban? Maanta qofka hadduu yidhaahdo 1000-kan doolar baan haystaa, 500-na waa mahadsanid madaxweyne, 500-na waa lacagtii abaaraha, halkaas xumaanta ku jirta maxay tahay? Waa inaan isweydiinaa, laakiin dadku isma aana weydiin. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa abaarahaas ummadeenna Soomaaliyeed ku habsaday inuu rabbigeen ka dulqaado ayaan Allah weydiisanaynaa. Waa laga yaabaa dad badanoo inaga mid a in firiijyadoodu ay u buuxaan oo aanay ka fikireen berri iyo berri dambe iyo berrida ku xigta iyo isbuuca soo socda waxay cuni lahaayeen inaynay ka fikireen. Laakiin ku xisaabtam inay jirto hooyo Soomaaliyeed oo saddex caruura, afar caruura, shan caruura, lix, toddoba caruura haysata oo aanan berri ku xisaabtamin in caruurtaa ay dabka wax u saarto, halka dad annaga inaga mid ah isbuucan soo socda iyo midka kusii xigaba aanay ka fikireen ilmahooda waxay cuni lahaayeen. Ilaahay baan ka baryaynaa in quluubtanada uu qaboojiyo, isla markaasina uu naga dhigo kuwii u damqan lahaa dadka masaakiinta ee dhibaataysan, abaarta iyo macluusha u dhimanaya, dadkii garab istaagi lahaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo ayaan rabbigan weydiisanaynaa biidni illahi alkariim. Isaga ayay gacantiisu ballaaran tahay, isaga ayaa ina deeqsiinayo, isaga ayaa ina dharjinaya, gacantiisa ayaa ah gacan hodan ah oo ummadoo dhan wada deeqda eh. Rabbigan waxaan weydiisanaynaa dhibaatooyinka haysta ummaddeena Soomaaliyeed inuu ka dulqaado, isla markaasina barwaaqo iyo bashbash uu ugu bedelo biidni illahi alkariim. Aamiintana ku dadaala oo waxa weeyaan aan isu duceyno. Dadkanagu maanta waxay u baahan yihiin in qalbiyada ay isaga duceeyaan. Dadkanagu waxay u baahan yihiin in qalbiyada ay isu xaaraan. Dadkanagu waxay u baahan yihiin in qalbiyada ay isu furaan. Dadkanagu waxay u baahan yihiin maanta kii doonaya inuu ka dhex shaqaysto in ay runta u sheegaan oo ay farta ku fiiqaan oo ay yidhaahdaan isku diraa tahay, qabiilaystaa tahay, dulli dhintay oo baktiyo qabiil ka dhex guuxayaa tahay, ummaddan banaanka mar. Haddii marka aan midnimadaas sameyno oo dad midaysan oo hal meel u wada jihaysan, Soomaalinimadu ay ka go-an tahay, islaamnimadu ay ka go-an tahay, dalkoodu inuu dhismo ay ka go-an tahay, madaxdooda kuwii hore iyo kuwa dambaba inay xishmadeeyaan ay ka go-an tahay, haddii aan noqono, waxaa hubaal ah in maanta aan macnaha waxa weeyaan ka hormareyno wadamo fara badan oo inaga nagu xeeran oo sanadihii inagu aan burbursanin iyagu dhisnaa. Aad baad u mahadsantihin walaalayaal, aan isku soo duceyna dhammaanteen.
Qalbiga ayaan idinka soo salaamaya meel walbo dunida aad ka joogtaan. Muuqaalkan haddii idinku dheeraaday waad ka raalli ahaanaysaan, uguma aan talagelin, laakiin qiiradii baa ila tagtay. Qolyahan jamaahiirtu maskaxda naga qabsadeen inaan iska kilaaluushna maahane, si kale ma lahane. Haddii aad ila joogtay inta muuqaalkan halkan uu ka soo gaarayay, qalbiga ayaan kaa soo salaamaya, waana kaga mahad celinayaa saacadaha iyo waqtiga quruxda badan ee aad nala wadaagtay. Waa walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen. Inta muuqaal kan xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.